Waxay wanaagahay iyo cilmi iyo waano culamadii iga horeysaa sheegtay. Ani cilmi lama soo istaajin, waxaa lagu soo istaajiyey macnaha nin odaya oo meesha fadhiya maadaama tahay baan yacni nabadda inaad doorkeeda ka hadashid. Nabad laan waa nololaan. Habeen walba hadda magaalada Beledweyne waxaa mamnuuc kaa jiray qofka markii isbitaalka lagu qalaa gaariga inatiraga normaalihiis markii la bedela dhabalka inatiraga in laga gaabiyo. Haddana habeen walba waxaan maqlaynaa qori baas dhaca babababababa. Habeen walba waxaan sanaa ma 30 dhimato 40 tasbiix alle wax dhinta male. Ilahay waxaan ka baryaynaa, waa bil Ramadaan, waa bil mataqaana barakaysan oo mataqaana haddii Ilahay yidhahdo Qur-aanku soo degay, inuu Ilaahay dareenka iyo dhibaatada iyo isdilka iyo qabyaaladda Ilahay naga reebo. Soonkaan soonkiisa kalena aan ku gaarno barwaaqo iyo basbas iyo baraaro aan ku gaarno. Midda kale, annaga waxaan nahay degmada Beledweyne aan nahay iyo nimankan hadda wasaaradda diinta uga soo yimid. Beledweyne gobolka gobollada Soomaaliya ugu weyn ugu ballaaran uu ka mid yahay. Waxaa ka mamnuuc ahaa jirtay qabyaalad iyo haddana waa ka mamnuuc. Afarta xaafadood dhalinyarada isboortiga meel walbay ku wada ciyaaraan. Waana gobolka ugu nabadgelyo badan, waana gobolka mataqaana ugu soo dhaweynta fiican. Ma isfahanayni, waa la ogyahay, wuxuu yahay gobolka Hiiraan. Waxaan marka u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, gobolka Hiiraan waa gobol aad u ballaaran. Ayaa walaa mar waxaa ka maqlaya TV-ga dadhahayo mataqaana beera ma lihin, waa baahannahay, hebelow waa saa waaye. Annaga Ilaahay baan irsaday, beeraan leynahay, webiyaalaan leynahay, xoolaan leynahay. Baahidaynan Ilaahay baan u sheeganayna moogay gaal iyo bad kale ku sheegan mayo. Dad islaam baan nahay, islaamnimadayna aan isku ictiraafno, walaalnimada aan ku dadaalno, khilaafka iyo qabyaaladda aan iska dhaafno. Nabad laan waa nololaan. Afarta xaafadood oo magaalada Beledweyne, ani hadda dhowr iyo 50 sana jira, meel badan kasoo socday, hal xaafad oo ka baqa ma jirto. Haddana waqtigan leh gurigaas waa seexan karaa, Buundaweyn, Ooludaag, Xawataako, Goosi, meel aan meesha kale aan ka jeclin wallahi bilow Soomaaliya jirin. Waa degmadayni aan ku dhalanay iyo gobolka Hiiraan. Walaalayaalow, gacmaha isqabsano, qabyaaladda iyo colaadda iyo mataqaana haddii Ilahay yidhahdo borobaynka wixii lagu hayana aan isu qabanno. Qolooyinka mataqaana hadda waddan dalka maanta dhibaatada ku hayana, biniaadamku karaamadu leeyahay, wixii dhiba Ilaahay baa ka qabana. Annaga ummadda Ilaahay ma dhibayno, la dagaali mayno, isdili mayno, muslimaana walaalana. Laakiin wixii lan dhiba oo hadda yani mataqaanaa dhibaato lagu haya, Ilaahay baa mataqaanaa ka wakiila, Ilaahay baa u sheeganaya. Wixii hadda biniaadnimaan mataqaanaa annaga haddaan nahay reer Hiiraan, hadda yani dad gacmaha labana hoos ilahna ma nihini, haddana waxaan kusoo dhawaynayaa nabadgelyo. Waa gobol nabadgelyo, waa gobol mataqaanaa barwaaqo, waa gobol mataqaanaa isdhexgal bulshadu fiican yahay. Guddoomiyaasha afarta xaafadood, maxaa waaye, dhalinyarada, wasaaradda diinta, ugaasha, nabadoonnada, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa lagu salaamayaa salaata islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama barnaamijku aad diini uu yahay, culimmadii horeysaa sheegtay, aad iyo aad aan marka u mahadnaqayaa. Waxaan codsanayaa wasaaradda diinta wacyigelinta lasii ballaariyo, la kordhiyo afarta xaafadood, bulshada aad iyo aad loo baraarujiyo. Intaana waa codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.